Jamciyadda Quluub Al Khayriya oo dhowaan lagu aasaasay magaalada Laascaanood, islamarkaana ah jamciyad ka shaqeysa horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa maanta guddoonsiisay agab isboortis kooxdii ku ciyaartay magaca Sool Star oo hadda u guurtay magaca Jamciyadda Quluub Al Khayriya. Munaasabad ay magaca kula kala wareegayeen islamarkaana ay ku guddoomiyeen agabkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee xidhiidhka kubadda cagta gobolka Sool, mas-uuliyiinta kala duwan ee kooxda Jamciyadda Quluub Al Khayriya. Gudoomiyaha kooxda Jamciyadda Quluub Al Khayriya Axmed Diiriye ayaa uga mahadnaqay gudoomiyaha Jamciyadda Quluub Al Khayriya Farxiye Axmed Ibraahim, isagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan islamarkaana ay ku ciyaari doonaan magaca jamciyaddani.
Waxaan salaamayaa Jamciyadda Quluub Alkhayriya sida quruxda badan ay noogu soo bandhigeen inaan la wareegno magaca Jamciyadda Quluub Alkhayriya. Anugu hadalkan wax kale uma soo istaagin, waxaan u soo istaagay inaan shirka inoo furo.
Kooxdu waa laba qaybood bay u qaybsan tahay, koox yar yar iyo koox waaweyn. Micnaha waa koox soo koraysa iyo koox caadi oo hadda ciyaaro balayrina. Marka waxaan guddoonsiinaynaa shahaadooyinka halkan yaalla, waxaan guddoonsiinaynaa kooxda waaweyn ee hadda ciyaartay balayrinta caadiga ah ee heer qaran gaadhay ninka ugu laacibsan intaan ciyaarinay maamulka kooxdu lahayd, iyo kuwa yaryar ninka ugu laacibsan inta haddeer micnaha kooxdu jirtay maamulka lahayd, iyo shahaado sharafyo kale oo aan guddoonsiinayno dad madaxa ama dad micnaha kooxda xidhiir fara badan ka dhexeeya ama mas-uuliyiin labadaa qayboodba ah.
Horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee aad iyo sharafta qiimaha iyo qaayaha badan iyo dhallinyaradan aad firfircoon ee gobolka Sool ee marxalado badan oo kala duwan gobolka Sool la soo maray, Ilaahay mahada ka gaadhay. Maantana baan kugu yidhi koobkeeda guusha halkay ugu quruxda badnayd ay marayaan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa hay-adan ururkan Alkhayriya.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Jamciyadda Quluub Alkhayriya dhiiranaanta ay gelisay isboortiga. Ma aha xulkii gobolka weeye Star, laakiinse waa xulka ugu firfircoon ama isboortiga ugu wacan gobolka Sool. Waxaan leeyahay halkii gobollada kale ka tahriibayeen, annagu waa kaasoo hankayagu sidii gobolka isboortiga gobolkaygu u dhismi lahaa bay ka shaqaynayaan. Waanu idin garab taaganahay.
Kooxda Star waa halbowlaha isboortiga gobolka marka loo eego kooxaha ugu fiicfiican magaalada Laascaanood. Anoo ammaanayna oo runta ka sheegaya, isbeddel weyn ba horta ku yimid markuu qabsaday Cawl.
Ugu horreyn horta magacan waxaa aasaasay laba gabdhood oo reer Laascaanooda oo ah dadkii gobolka u dhashay, in badanna ku haminayay inay wax ka qabtaan oo ay dadkooda wax taraan. Ururku waxa uu ku bilaabay isagoo waqti kooban oo dhow la bilaabay inuu wax ka qabto arrimaha bulshada iyo qoysaska danyarta ah, iskuulaadka, qoysaska baahan. Waana urur charity ah oo dee non government, non political ah, oo wax siyaasada iyo wax hadaf qarsoon toona aan lahayn, balse ay ka go'an tahay in ay dadkooda iyo gobolkooda horumariyaan. Maantana waxaa nasiib u yeelatay oo magacii qaadatay naadiga halkan iyakuna jooga iyo isboortiga gobolka. Haddaba maxay u taraysaa magacan miisaaniyadda intaa leeg? Muxuu u tarayaa isboortiska gobolka Sool? Muxuuse u tarayaa naadiga Sool Stars? Waxaan rabaa labadaa qodob bal inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo, markaana aan isku dayo bal intii karaankayga ah inaan isku dayo inaan bulshada fahansiiyo. Waa mid horta naadiga Sool Star maanta laga bilaabo wuxuu ku ciyaarayaa magacan aad u jeedaan. Midabkanna waa astaanta naadiga ayuu noqonayaa. Naadiguna waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Saddex qaybood. Qaybi waxay noqonaysaa qayb teenage ama da'da yaryar lagu soo barbaarinayo, lagu kobcinayo, waa under age da'da loo yaqaano. Qaybina waxay noqonaysaa qaybtan hadda seniorka ah ee kooxdan waaweyn oo laga dhigayo dhalinyaro role model ah oo lagu daydo, oo aan ahayn qabiil, aan ahayn xaafad, aan ahayn reer, oo ah gobolka Sool. Qofka reer Laascaanood waa reer Laascaanood. Waxaa jirta qayb saddexaad oo jamciyaddu ay ugu tala gashay oo ah isla naadiga, oo ah qaybtii haweenka.
Waad ogtihiin, dumarku waa lafdhabarta bulshada. Inteenaasoo dhan de waxay ina wada dhashay hooyo. Waxaana aaminsannahay, jamciyadduna aaminsantahay, anoo ku hadlaya afkii jamciyadda, guri walba oo wiil reer Laascaanood ka soo toosay waxaa ka badan inta gabdhood ee joogta. Dabcan faamiliyada haddaynu fiirino, qoysaska, inta gabdhood ee guryaha jooga ee sida wiilasha iyakuna tahriibayaan, waxay u baahan yihiin barnaamij Islamic ah oo, ma garanaysaa, meelo indoor ah oo xidhan oo lagu wax loogu qabto dumarka. Jamciyadduna way ballan qaaday inay qaybtaasna hirgelinayso oo naadigu saddexdaa qaybood ka koobnaan doono bilowgiisa koowaad.
Qulub Alkhayriya waa lagu hambalyeynayaa sida ay ciyaartooyda ula midooday, magaceedii ay qaadatay kooxda Star. Waa dhibaatooyinka ugu weyn ee isboortiga haysta gobolka ayaa waxay tahay in aysan lahayn isboortigu naadiyadu magacyo isboonsarro ay ku ciyaaraan. Ururkani markaa wuxuu inoo hirgeliyey ama oo dadka kale ku dhiirin doonaa bay la tahay kuwa kale lamidka ah si ay u qaataan iyaguna kooxaha kale magacyadooda.
Inaan xafladdan aan usoo qabanqaabinay inaan ku wareejino agabkan kooxda Star, Sol Star.
Halkan waxaan agab kaga guddoonnay iyo magacii oo wada socda ururka Jamciyadda Quluubul Khayri qaybtiisa gobolka Sool. Aad baan noo soo dhoweyn doonaa. Saacadda laga bilaabana magacaasaan ku ciyaari doonaa.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.